Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 200 ruux oo dhimashiyo dhaawac ku noqotay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska oo amray in la qariyo tirada dhimashada qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Madaxweyne Farmaajo oo ka dhawaajiyey ujeedka argagixisadu ay ka lahaayeen qaraxaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo magacaabay guddi gurmad qaran ah. Turkiga oo xaqiijiyey in muwaadiniin ay kaga geeriyootay qaraxaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo sargaal ka tirsanaa ciidanka booliska oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. In ka badan 200 oo ruux ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxay faahfaahino kala duwan ka soo baxayaan sida cisbitaalada magaalada Muqdisho loogu kala qaaday dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay galbeedka magaalada Muqdisho. Dhaqaatiirta caafimaadka ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa qaabilay dhibanayaal lasoo gaarsiiyey, iyagoona xilligan la tacaalaya dhaawacyadii qaarkood. Dhibanayaashan oo intooda badan la geeyey cisbitaalada Madiine ayaa waxa ay maamulku sheegeen in lasoo gaarsiiyey meydka 73 qof iyo dhaawacyada 52 kale. Cisbitalka Digfeer ayaa la geeyey meydka saddex qof iyo dhaawaca 35 kale, iyadoona cisbitalka Soomaali Sudanes la geeyey hal qof oo meyd ah iyo 15 oo dhaawac ah. Cisbitalka Kalkaal waxaa la geeyey 10 qof oo dhaawac ah. Cisbitalka Shaafina waxaa la geeyey sideed qof oo dhaawac ah, halka Daarushifana la geeyey lix qof oo dhaawac ah. Tirada dhimashada ayaa ah 77 qof, halka dhaawacuna uu sii cagacageynayo 126 qof. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in argagixisadu ay xasuuqeen dad aan waxba galabsan. Dadka khasaaraha ugu badan ee weerarkaas ka soo gaaray ayaa ah arday dhiganaysa Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gaari ay la socdeen ayuuna qaraxu qabsaday oo waddada marayey. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse weerarada ceenkani oo kale ah ayaa waxaa aalaaba dusha u rita mintidiinta Al-Shabaab. Gaariga qarxay ayaa la sheegayaa inuu ahaa nooca xamuulka. Xilligii uu qarxayay oo ahayd subaxnimadii, xilli wadadaasi aad u mashquulka badneed, ayaa la sheegayaa in lagu dhuftay gaari kale oo ay saarnaayeen muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale jira khasaarooyin soo gaaray askarta ciidamada dowladda, inkastoo saraakiisha ciidamadu aysan faahfaahin dhankooda khasaaraha rasmiga ay soo gaaray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dhinaca kale amray in tirada dhimashada qaraxii ismiidaaminta ay ka dhacay isgooska Control Afgooye la qariyo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka mid ahaa xubnihii booqanayay goobta ay wax ka dhaceen oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gudoomiyaha xilli uu warbaahinta la hadlayay u sheegay inuusan sheegin tirada dhimashada weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysay in taliyuhu uu ka dhawaajiyay in la qariyo tirada dhimashada weerarkii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhinaciisa waxa uu ka dhawaajiyey in argagixisadu ay shacabka u xasuuqayaan cadowtinimada ay u hayaan horumarka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayay qaraxii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay la beegsadeen kontaroolka Afgoy. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in goobta ay la beegsadeen argagixisadu qaraxa bahalnimada ah ay muujinayso ficilada gumaadka ah ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u banaysteen dhiigga muwaadin kasta iyadoo aan kala soc lahayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control Aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqayo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi gurmad qaran ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeeya isku dabaridka gurmadka loo sameynayo dadka waxyeeladu kasoo gaarta weerarkii ay argagixisadu ay ka geysteen isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelada dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkan, ayaana sheegay in guddigan uu magacaabay ay ka shaqeyn doonaan isku dabaridka gurmadka loo fidinayo dhaawacyada iyo sidoo kale gargaaridda ehelada ay ka baxeen dadkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed Kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado, waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira, argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cali Kheyre hadalkiisana waxa uu imaanayaa xilli la sheegay in uu ka baaqday socdaal uu ku tegayay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, isagoona sababta ugu weyn lagu sheegay inay tahay in uu hooshan gurmashada dadkaasi ah uu ra-iisul wasaaruhu hogaamin doono. Weli wararka la xiriira qaraxyada ayaanu ku guda jirnaaye, Turkiguna waxa ay ka hadleen qaraxii ka dhacay Muqdisho, iyagoona sheegay in muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga ay ku jireen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda aan walaalahan ahnay ee Turkiga, Mawluud Shawiish Oglo, ayaa mar uu ka hadlayay qaraxii ka dhacay Ex-Control Afgooye yiri: "Waxaan garab taagannahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aan walaalaha naanay, waxaana sii wadaynaa dagaalka aan kula jirno argagixisada." Dhinaca kale, waxa uu tacsi u diray guud ahaan muwaadiniinta Turkiga ee ku aadan laba ruux oo uu sheegay inay kaga geeriyoodeen qaraxaasi, kuwaas oo ahaa injineerada ka qayb qaadanayay dhismaha wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dhowr mar ayaa muwaadiniin Turkiya lagu beegsaday wadadaasi xilli ay heer gabagaba ku dhowdahay dhismaha wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawluud Ogle ayaana ugu dambeyn tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay qaraxan oo ay ku jiraan laba muwaadin oo Turki ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xildhibaanada golaha shacabkana waxa ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka. Sida aan xogta ku helna, ka hor inta aana la meel marin sharcigan ayaa waxaa la isku raacay in sharcigan la meelmariyo kadib saxitaan lagu sameeyo laba qodob oo ka hadlayay muddo kordhin loo sameynayo baarlamanka iyo arrimaha Somaliland ka hor inta aanan la horgeynin aqalka sare. Sharcigan ayaa waxa uu codeeyey 171 xildhibaan, waxaana diida keliya shan xildhibaan. Sharcigan ayaa waxa uu qodobada ugu waaweyn ee ku jira ka mid ah in xildhibaanada golaha shacabka ee 2020-ka ay soo doortaan shacabka, ayada oo loo marayo nidaamka qof iyo cod ah oo ka dhacaya deegaanadooda. Waxaa sidoo kale sharcigan uu dhigayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo dooran doonaan labada aqal ee baarlamanka si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka kumeelgaarka dalka. Sharcigan ayaa sidoo kale ku jira qodob si weyn u dhimay awooddii madaxweynaha, kaas oo ah in madaxweynaha uusan hadda kadib awood u lahayn in uu ra-iisul wasaare u magacaabo qofkii uu doono, balse ay qasab ku tahay in ra-iisul wasaaraha kasoo magacaabo xisbiga ugu kuraasta badan baarlamanka. Farqada lixaad ee qodobka 11aad ee sharcigan ayaa u dhigan sida tan: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kasoo magacaabaya xisbiga ama isbaheysiga doorashada ku guuleysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamanka 50% ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaana laga dhuur sugayaa in xubnaha aqalka sare iyaguna dhankooda ay meel mari doonaan sharcigan doorashooyinka quseeya, xilli xubnaha golaha shacabka ee muddo maalmaha dood adag ka lahaayeen sharcigaas. Ugu dambeyntiina, sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya ayaa la toogtay. Koox hubaysan ayaa sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ku dilay qeyba ka mid ah degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Dilkan oo ay fuliyeen rag ku hubaysan bastoolado ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka. Al-Shabaab ayaa durbaba sheegtay mas-uuliyadda dilka sarkaalkaas, waxayna tilmaameen in xoogagooda ay fuliyeen si aayar ahna uga baxsadeen goobta uu dilku ka dhacay. Sidoo kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in sarkaalkaas lagu magacaabi jiray Muxamed Isaaq, islamarkaasna uu ka howlgalayay xerada Iskuul Buluusiya, sida ay hadalku u dhigeen. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadala oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ee ku aadan dilkaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ku qaada askarta dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona u geysta dilal qorshaysan.
Dhowaan ayay ahayd markii laba askari ay ku dishay xaafadda Suuqbacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.